وطني الغالي يا قلبي ينبض بالخير وبالحب، يا وطني الغالي يا قلبي ينبض بالخير.
Axabakum Allah. Ilaahay baa og, dar Ilaahay baa nii wala jecelahay dhammaantiin. Boorama waa meel aan ku faano runtii, dhalinyarteeda, culimmadeeda, dadkeega. Axibatii fillaah, Boorama oo adduunka haddii la sheego runta waa meelaha aan aadka u jecelahay, waan ku nastaa. Dadkeyga waa dad aada u degan, aada u maskax badan. Dhalinyarteedu waxaan ku arkay dadaal xagga cilmiga oo loo jeedo. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waan jecelahay, wanaagna waan la jecelahay. Bes intan dambe waxaa soo biiraya suuqa markaad maraysid dharka la iibinayo aad u fiirsatid inay jiraan tiyaar kale oo raba in dhallinyartaasi laynka laga leexiyo. Taasi waa iska garanoo dadka tujaarta ah dharka waa iska soo iibsadaan, maruma hayo isagoo dharkan uu kaa socon buu isleeyahay. Dhallinyarta waxaan rabaa inay ka fiirsadaan dharka iibsanayaan. Dharkan aad iibsanaysaan waan iska xidhanaysaanu ma ah. Dharkaad aad iibsanaysaan fiirsada, ayaa soo sameeyey, maxaa looga jeedaa, maxaa ku qoran, waxyaalaha akhriya. Taasi waa dardaaran runtii aad magaranaysa aan u jecelahay inaan gaarsiiyo dhalinyarta. Ta labaad waxaan inigu dardaarmi, Boorama waxaa lagu yaqaanay xifdiga Qur-aanka berigii hore. Imika waxaad moodaa inuu soo yaro dhaadhacayo oo culumtii maadigii iyo soo yaro xoogeysanayo. Nacam, lama diidan culumta maadiga, xoojiya, waa loo baahan yahay, laakiin Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka yaan la iloobin. Sidii Boorama awalba meel walba aad ka maqli jirta xifdi Qur-aana. Xaggan Sheekh Xuseen baan u iman jiray isagoo Qur-aanka xalaqaad intaasoo xalaqaada ay socdo. In Qur-aankii dib taasa sharaftani noogu jirta, innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Sharafteena iyo wanaaggeenu Qur-aankaasi ku jiraa, inaan ka warhayno Qur-aankii xifdigiisii aan dib ugu noqonno. Ta saddexaad, waxba ha ku fikirina dibad. Wallaahi meesha waxay nii dhaama ma haysaan. Dadkii dibadda tegay, anu dibad waan soo maray, meelo badan adduunka waan soo maray, wax ay ku hayaan male. Maqaxyaashaasay fadhiyaan, lacag yaroo caydh ay qaataan, wax ay hayaan male. Waxay hayaan hadday heli lahaayeen qaarkood waxay diyaaradda ku soo raacaan way iman lahaayeen. Isku sawira meelaha haddaa taswiir doonaysaan, seerahan iyo meelahan isku sawira, oo iyakuba intaa meelayo may yidhaahdaan noo yar fasaxo, isku soo sawiraan oo inay soo diraan. Inaguna isku sawira oo Boorama saanay ku dambaysay dhah. Waxba dibad ha wanqaltaagina, dibad wax ka jira male, dibad waa baaba. Dadkii dibadda jooga kiniinay qaataan, kiniinay ku socdaan, kiniinay ku seexdaan, walbahaar iyo fikir ayaa haya. Qofkii yimaadee waddankii way ku wala yaacaan oo sidii wax uu war hayo, mahaye ii waran, xaggii ka waran, waddankii maxaa dhismayo, sidee, oo waxaas waa xiiso, waxay ku soo noqdaan ma hayaan. Ogaada, khayr badan baad ku sugan tihiin, wanaag badan baad ku sugan tihiin. Isjeclaada, saaxiibka fiicanna raadsada. Wajazaakum Allahu khayran.
يا وطني الغالي يا قلبي ينبض بالخير وبالحب، يا وطني الغالي يا قلبي ينبض بالخير.